Isku duubnidiina horta muhiim waaye, inaad isku duubnaataan muhiim waaye. Haddii ay noqoto reer Sanaag iyo hadday noqoto reer Soolba, waa ka baxdeen wixii Sanaag iyo Sool midnaba waa ka baxdeen. Qabyaaladana waaba laga tagaba. Waxaa waaye maamul baad leedihiin. Waxaad u dhimanaysiin oo 24 saac nila dhibaateynayay oo jabhadahan ay idiin qaybsanayeen waxay keliya waxay ahayd annaga aan mas-uul ka noqono oo wixii la isku dilayaba. Saaka Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, waqooyi bari Soomaaliya, dee cawada wuxuu joogaa America, wuxuu saxiixaya wuxuu xaq u leeyahay, waayo nimankan waxay idinku dilayeenba annagaa ka mas-uulay ahayd, ma fahantay? Marka madaxweynuhu cawada wuxuu jiraa America uu jiraa, shirka Qaramada Midoobay ka qaybgalaya si Xasan oo isla socdaan.
Firdhiye ma America Soo aaday?
Haa, waa isla socdaan si Xasan.
What?
Markii idinma soo gaarin umaleeyaha, waa isla socdaan.
Ani ma maqlin ba.
Haa, maya, waa arki doontaa adi, waa arki doontaa insha Allah.
ما شاء الله تبارك الله، مبروك.
Marka waxaan inii sheegaya, ilma adeerayaal, waxa aad u dhibtooteen waxaan loo dhibtoon lama helo. Waa dadaal haddaad muujiso, waxaa waaye insha Allah ilaahayna waa kula garab galayaa. Dadaalka aad muujiseen, isku duubnaantii, kala qaybintiina la kala qaybinayo, kala qaybiskiina la kala qaybiyo oo aad fahanteen, wadajirkiina waa wada duubnidiina, isgacan qabashada waa waxaan meeshan kusoo gaarteen maanta runaantii. Laakiin Faarax iyo Maxamuud iyo waxaas wax nilagaga soo faa'iidaysto waayo oo lagu kala qaybiyey. Aboor dhexda idinka soo galaa sheekadaas bilaabay oo idinku kala qaybiyey. Sida gafanihii camal maaragtay, wuxuu cunayey oo ruugayey oo dhiiggiisa jiqayey qofka haldoorka oo dhan in laga dhameeyaa la rabo gobolkan. Kabacdina maaragta aad ku sabartaan. Dee Ilaahay subxaana watacaala garabkiina uu soo istaagay, wada duubni iyo maaragta wadajir baad ku gaarteen dowladnimadiina maanta gacantaad ku haysataan. Dad baa waxaan ka maqli jiray, annaga waxaan maamulku u dhisanay inaan macnaha annagana aan wax istarno, Soomaalina aan wax ku tarno. Waa been, wax kama jiraan waaye. Inay ayaga keliya noolaadaan, inta kaloo Soomaaliyeedna ay dulmiyaan ay u dhisteen. Marka tan laakiin dhabtaa waxay tahay waqooyi bari Soomaaliya inay ayadana wax istarto, Soomaalina ay wax tarto. Kan u taagan waa kan kii hore been buu ahaa. Hadduusan been ahayne, markii horumar aad gaartay oo qurux aad gaartay oo wanaag aad gaartay, kuguma hambalyeyn ilaa hadda uu macnaha juqojiqayn uu wado oo maaragtay cadowgii aad dirirteen oo intaasoo dhiig aad iska daadiseen ooba macnihii ooba garabkiisa soo istaagay oo soo saftay. Maadaama garabkiisa uu soo istaagay oo dhinaciisa taagan yahay saakay, taas waxay kuu muujinaysaa oo aad ka arkaysaa oo maaragtay
Wadiyo maanta laba wasiir hadla, ma ogtahay?
Haye, ku soco, ku soco, ku soco adeer.
Laba wasiiro iyagaa hadlay, kulli goosashada Somaliland baa taageersanaa bay dhaheen. Ilmu fataal yaa kuu baano, Isaaq baa ku garanayaba horta. Who are you? Yaa yaaba garanaya bal dadkan isqor bilaaliiska ah.
Kuwee hadlay, Samsame inaadara?
Ha.
Kuwee hadlay?
Ha, marka marka Samsamey
Kii oo baradho kulul iyo ku kale.
Baq baq.
Kulli waxay dhaheen Somaliland madax banaanideedan taageersana. Ilaa ayaga dhexdaa laga soo qabtay, ma ogtahay?
Ha marka
Inay ku dhawaaqaan ay rabeen, annagana ay nala tagaan, maogta? Miskiin. Yaa kuwii hore timirtii horeba dad loo waababa dhahan.
Aad aad iyo aad waa Ilaaha fashiliyey. Ilaahay baa fashiliyey gabadhan Samsama laftigeeda. Wax badan bay soo halgantay, lagu aflagaadeeyey, lagu caayey, cirdigeeda iyo sharafteeda lagu cayaaray, oo yacni mid asiga iyada iyo dad isu xigaa unbaa maaragtay halkaas kilkisha ku dheganaa oo dhahayay waxaad u doodaysaa, maxaa afka u kala qaadaysaa?
Maalin hore xitaa ma maqlaysay Waxay lahaayeen mid mid wuxuu lahaa waa naloo sheegay ina hebel baa dhalay kulahaa, and I said, "I'm glad ina hebel geesigaad jeclaydeen inuu i dhalay oo aadan igu sheegayn mid kale miskiin miskiin dhalay."
Ha. Waaba ku necab yihiin ilaahay amarkiisa. Ha.
Marka qof isaga waaye qofka maamulkaaga, qofka taageeraya adduunyada dhaqaalaha lagu bixiyaa, ma garat?
Ha wallah. Aad iyo aad, maya, aday aad ku necab yihiinba Wax kale laguma nicin qofka bini'aadanka.
Dreams come true for me. Adeerkay kuma jiro, Aabahay kuma jiro, wasiirkaygu maxaa la dhahaya kuma jiro, walaalahay ma joogaan, yaa oo qurbahay wada jiraan. Waxaan u rabaa dadkaas degaankaa degan ina magacooda jiro, intaas keliya.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, sharafaad mudan tahaba, waayo wax badan baa lagu aflagaadeynaya, waan goobjoog ahay weliba aniga runaantii. Waadna mahadsan tahay.
Walaalaha dee qofka biniaadanka runta waa necbiya, siiba Soomaalida. Dee biniaadan kale ma jiro, biniaadan run kale been nacab ma jire. Soomaalida sidii runta ma jecla, biniaadankaas runtay jecel yihiin. Adiga runtaa ka hadlaya marka waxa dadkan macnihii ay ka gubanayaan runta iyo xaqiiqada aa hordhigayso waaye. Inta lagu weesto, lagu wacaya oo lagu aflagaadaya intaas waaye. Bal kii adiga aad dad isu xigteen oo adiga aad u doodaysay baa qoorta kaaga dhagaya oo dhahayo maxaad saan ugu hadlaysaa iyo maxaa arrintan ku geliyay iyo harti harti iyo war harti waxa la yidhaha ma jira. Hartiga waa kan jidka Boosaaso kasoo baxo ilaa iyo Kalkacyo, intaas unbuu dhisanayay. Wax badan dadka wuxuu u qabta male. Markii aad fahantay inuu macnaha wax qabasho xaggaaga aysan ka socon, bal lagugu daray in dhiiggaaga micnihi la daadsho oo yacni qofkii adiga micnihii maaragtay aragtida dheeraay amba maaragtay warkiisa la dhegeysanaya in maalin walba madaxa laga toogto. Gabadhii maxaa lagu dilay? Saad Cali Warsame waxaa loo adeegsaday nimanka argagixisada, nimanka indhaha soo duubanayo ayaa loo adeegsaday. Yaa u adeegsada marka nimankan isteerikooda yaa hayo? Nimankan oo Puntland oo dowladda federaalka kamida oo beentaa oo hubka usoo dejinayay iyo Hargeysa oo amarka laga siinayay, labadaas jabadood u shaqeeyaan baa nimankan Al-Shabaabka lagu sheegaya. Waa inay fahantaan. Marka ilma adeerayaal, waa guuleysateen runaantii, meeshaas kasii wada. Maamulkan waa barakeysanya, waa duceysanya, Ilaahay baa garab taagan. Marka aad iyo aad waa idiin soo dhigo, waana mahadsantiin.
Thank you, inadeer. Inankaas yaan iloobi roobda ay waad ku madsantay sida nala soo halgantay halgankii. Inankaasna roobda waa inayn adeerkeena ah oo Soomaaliyeed oo maxay Mareexaana weyn haddaan sii degto. Ilaahay khayr ha siiyo, sharfi karaam korkaaga ahaato in adeer, waad nala soo halgantay. Thank you and jazaaka Allah khayr baan ku leenahay in adeer qaali. Abaalkooda ma gudi karno dadkii Soomaaliyeed ee nala soo wada halgamay oo dhan dhammaantood.
Waa nin reer Waqooyi Bariya, kama socno dadka, laakiin waa geesi.
Absolutely.
Waxaan aqaanaa dad badan oo runtii oo yacni normal friends aan nahay oo maamulkeena taageero oo roocdiisa dhulka iyo dadka dadkii lahaa weeye. Ya gabadha waxaan ku yidhi thank you inaad markaasay tiri godobtay annagaad noo gasheen, garanaysa ya wiilka laysku halleeyaa tihiin. Dhul baa masaxayaa, raalli ahaada. Marka gurigii baan imaaday, shaqaa laga imaanaa, haddana shaqo kalaa la gelayaa. Walaalayaal, inta aan hadlayno 12 meelood baa wax ka qabanaynaa ciyaalkeena iyo danteena dhan. Wallaahi bilaahi tallaa, inta ilmo yar aan dhalay oon qol intaa isku soo xiray aan ka dhuunta anoo hadlay oo "Give me a minute, give me a minute", yacni way Qaatuma Qaatuma ku waalatamay maama, saasay dhahan, wallaahi bilaah. Marka qofkii isagu qof kale weji kaga raadinaya Puntland, walaal, caawaba haddaad aqoon iyo caqli leedahay waad aragtaa halkay kaa istaagtay. In caawa aad habi ku noqoto qofka gurigaagii wiilashaadii mar kale in la dilo Isaaq ugu yeedhay. Ilaahay caqliga ha usoo celiyo dadka maxay tahay dadkani ka dhasheen. Xasuusta meydadka ku jira xabaalaha, xasuusta dhaqaalihii ku burburay, xasuusta magaxumadii laynala doonaaye. Intaasoo jeeraa laisoo sheergareeyaa ayagoo aniga i caynaya ama wiilasha caayaya ama gabdhaha hadla caayaya. Aniga media uma joogo qof aniga qabiilkayga oo isagu isnacab inaan u jawaabo, ma garanaysa? Ya qadiyadaan u imaadee caawa dhan xitaa qabiilkaygii ani ka dhaansanaysa. I really don't care ina adiga caruurtaada iyo ninkaagii reerkaaga aan ka sheekeeyana. That's not my personality. Herbaadiyos ya.
Absolutely.
Reerbaadiyo, qof reerbaadiyo markuu yahay, xataa qofku baadiyo inuu ka imaaday ma aha, soo ma ogid?
Waa run wallah.
Qofku baadiyo inuu ka imaaday ma aha, sidiisa kale ayuu qof danzan oo caqligu ka maqan yahay u noqon karaa. Marka weligaa qofkaaga looma xoog weynaado.
Wallahi waxbaa ka
Caawanan gabar naadeertay waxay igu dhahday wiil naadeerka iyo waxaas way ka weynta. Halka aan u soconno waxa weeye dowladeenna, ya dowladeenna. Nin alla ninkii soo baxa ee inoo wadayaan la soconnaa. Ina hebel waxba inagama galin. Ina hebel waa kii ina soo baabi'iyey, waa kii reer walba inoo geeyey, waa kaynu meelba waxba ka qaban weynay, waa taynu ku baaba'nay, waan ku ceshceshanay. Shucuurteennana haddaan shacabka nahay Waqooyi Bari 100 jeer baa muujinay. Dadka qaar bay macnaha funny funny la tahay because maskaxiyan waa la haystaa, ma garanaysaa? Maskaxiyan marka lagu haysto, you not free. So dadka ha isku soo dhex tuura. Annaga we are free, qabiilkeenaan free ka nahay, kuwa aan u dhalnaan free ka nahay. No one can stop me. Marka aan ka hadlayo maamulkayga iyo dowladayda, Ilaahay mooye cidaa garanaya ma jirto. Absolutely, pointiga meesha aan ka qaadanayan waan aqaanaa.
Pointigaygu waa maxay? Dadkaygu inay helaan dowlad ay iyagu leeyihiin oo ummadda Soomaaliya wax kula qaybsadaan. How am I guilty? Sidee arinta noocaasa dambiile aan ugu noqon karaa? Sidee arinta noocaas loo dhihi karaa qof baad cayday, reer baad cayday? I don't care reerka. Reerka afka hadday ila soo galaan, dee waan iska celinaya ama human. Maxaa usoo raacaysaa adiga? Maxay ku siiyaan? Aniga haddeertaan Puntland soo ma dhisno? Soo dariskeena ma aha? Ma ogoli inay dunto. Maamulkaas inuu joogaan rabaa. Dad baa samaystay, ku shiihido, ku dhintay, dhaqaale geliyay. Waa inuu maamulkaasi dhisnaadaa oo joogaa oo guryihiisa joogaa. Maamulka Somaliland sidoo kale. Anaguna waxaanu nahay maamul dhexdooda ka dhisan, gobolladeennana annaga iska leh. Dhul ay iyagu leeyihiin ma ana qaadan annagu. Reer Waqooyi Bari dhulkan iyaga iska leh. Shalay marka dispute aa gelinaysay, Isaaq marba koox soo gelaya, Siilaayo xeebta saa ugu dabaalanayo sida uu saaran yahay markabkii Titanic. Yeah, I remember that, I never forgot. Then after like week camal, Cabdiweli yaa tagay. At the same time uu sameeyey, he's flying. Who the heck you telling that? Walaalayaal, qof kasta oo dhiig leh, forget about qabiil. Iska ilaawa Dhulbahanta, Warsangeli wax la dhahay. It doesn't exist no more. Ma jiraan, walaalayaal. Si toosa ayaa dadkan la yiri waxaad tihiin qof iyo dharkiisa, qof iyo dharkiisa, qof iyo carabkiisa, qof iyo dhegihiisa, qof iyo indhihiisa. Ma kala maarto, ma kala maarmaysid. Dhuuxa iyo hilibka, lafta haddaysan isku qofka iskugu dhammayn, ma socon karo. Dhaqaalaha la soo baxa, qabiilka halkaa dhiga. Bal eega dadka, maxaa la dhahayay, maamulka la yiraahdo, maxaa la dhahayay, South West ya maamulka Baydhaba ya imise qabiil baa degan, walaalayaalo, oo kale may iyo maxaa tiri ayaa halkaa degan. Caawana waad aragteen, inkastoo Itoobiyaanka kalabka uu dhinaca ka joogo, at the same time say iskaga fujin karaan? Waa maamul dalkiisi baaba'ay waay. Wada jir iyo ummadda kaloo guulaysata ayaa dhulkan lagaga kicin karaa dadka. Imise dad kala duwan ayaa halkaa degan maamulkaas? Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Raxweyn oo 100 qabiilaa ku jirta. War maxaa leedihiin? War sidee reer keliya oo isku reer ah ya oo hal gobol wada degan oo hal meel wada degan? Dadka isla degan waa isku qabiil. Dadka New York degan ama Washington ama Nairobi waa isku wada qabiil, moogtiin saas? We share same city, saasay isdhahayaan. Caruuraha Soomaalida markay meelo kale tagaan, yacni haddii la dhaho "Where you from?" "Oo gobolkaasaan ka imi." Gobolkii sheeganaya qabiil ma yaqaano, Soomaali ma yaqaano. Yacni wuu yaqaanaa, laakiin meesha aan sheeganayno gobolkeena waay. Annaga diyaarad ayaa hadda ka hor hooyaday soo raacday. Wallaahi inaan been idin sheegayn. Yacni qabyaaladda haddaan la tuurin oo danaha gaarka iyo dadka kale loo adeegaya aan la tuurin, meel xun baa dadka laga doonaa. Hooyaday waxay aaday wadan kale. Wadan kale markay aaday, weliba last year bay ahayd, diyaaraddii ay soo raacday waxay aragtay gabar yar oo, maxaa la dhahaye,